Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Iiraan ay ogolaatay inay wareejiso uranium-keeda la tayeeyey, kaasi oo ay waqti badan gelisay. Haddaba ma tahay mid fudud in Iiraan oo ah dowlad aad iyo aad u awood badan inay wareejiso uranium-keeda? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay inay wareejiso uranium-keeda la tayeeyey, taasoo ahayd mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee caqabadaha ku ahaa wadaxaajoodyada lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka. Waxa uu sheegay in wadahadallo cusub ay dib u bilaaban karaan sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaadka toddobaadkan, iyadoo Washington iyo Tehran ay aad ugu dhow yihiin inay heshiis gaaraan. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Las Vegas oo diiradda lagu saarayay dhaqaalaha Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa bixiyey mid ka mid ah qiimeyntiisa ugu rajada wanaagsan ee dagaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalku. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay si aad u wanaagsan ay u socdaan, islamarkaasina uu dagaalkan dhowaan soo dhammaan doono. Horey isagoo jooga Aqalka Cad, waxa uu sheegay in Iiraan ay ogolaatay inaysan yeelan hubka nukliyeer ah, islamarkaasina aysan wareejin doonin waxa uu ugu yeeray boorka nukliyeerka uranium-keeda la tayeeyey oo la rumaysan yahay inay lagu aasay dhulka hoostiisa kadib duqeymihii cirka ee Mareykanka iyo Israa'iil sanadkii hore. Iiraan weli kama aysan hadlin warkan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay, iyadoo uu muuqdo mid kalsooni ku qaba in wareeg cusub oo wadahadallo ah foolka fool ay dhow yihiin. Trump waxa uu sheegay inuusan hubin in loo baahan yahay in la kordhiyo xabsiinta la galay ee Iiraan, taasi oo ku eg 5 maalmood gudahood. Turkiga ayaa si kulul ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha hore ee Israa'iil Naftali Bennett, kaasi oo Ankara ku tilmaamay howlgalka kan xiga, isagoo Turkiga ku eedeeyey in uu dhisayo waxa uu ugu yeeray xulafo Suniyiin ah oo Israa'iil lid ku ah, islamarkaasina weerar ku ah. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee dowladda taabacsan ee Anadolu ayaa hadallada xanafta leh ee kasoo yeeray mas-uuliyiinta Israa'iil ganafka ku dhuftay, wuxuuna dhankiisa Israa'iil ku tilmaamay dal dagaal ku nool ah oo islamarkaasi mar walba ka shaqeeya in dagaal ay ku jiraan. Kadib xabad joojinta 10 maalmood oo u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa dhaqan gashay, iyadoo dadka reer Lubnaan ay muujinayaan farxadooda islamarkaasina bilaabeen inay u dabaaldegaan tallaabadani. Haddaba sidaad sawirada ku aragtaan, waxaa aad iyo aad u dabaaldegaya dadka reer Lubnaan kadib duqeymo muddo ku socday waddankaasi oo Xisbullah ayaa halkaasi heshiis lala galay. Qaar ayaa ku dabaaldegaya waddooyinka, halka kuwo kalena ay ku biireen safaf gaadiid ah oo dib ugu laabanaya guryahooda oo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasoo muddo ka badan bil ay si joogta ah u duqeynaysay Israa'iil. Dabcan waxaa u maleysaa in aad iyo aad ugu faraxsan yihiin marka loo fiiriyo sawirada aad aragtaan oo quruxda badan oo kasoo baxaya halkaasi Lubnaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay kooxda Xisbullah ee taageerta Iiraan ee ku sugan koonfurta Lubnaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta la dhaqan gashay ee 10-ka beri ah, kaasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aad uu soo dhoweynayo. Trump ayaa ku qoray bartiisa Truth Socialka: "Waxaan rajaynaynaa in Xisbullah ay si wanaagsan oo habboon ugu dhaqanto muddada muhiimka ah ee la siiyey ee 10-ka beri ah." Waxaa intaas ku daray: "Waxay noqon lahayd waqti weyn haddii ay sidaas sameyn lahaayeen. Dil dambe iyaanu dhicin, nabad ayaanu doonaynaa, waa inay ugu dambeyn waa inay guuleysteen," buu yidhaahday ururka Xisbullah. Xoojintu waxay si rasmi ah u dhexeysaa Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo Xisbullah iyo Israa'iil ay dagaalameen. Sarkaal Israa'iiliyiin ah ayaa u sheegay CBS News oo bahwadaag la ah warbaahinada caalamiga ah in Israa'iil ay jawaab military bixin doonto inta lagu guda jiro xabad joojinta oo keliya haddii aysan jirin khataro uga imaan kara Xisbullah ama weerar dhinaca Xisbullah ah. Dhinaciisa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in heshiis nabadeed oo waara la gaari karo oo keliya haddii kooxdu ay taageerto Iiraan hubka inay ka dhigto. Heshiiska xabad joojinta 10-ka maalmood oo soconaya oo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan oo ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaqan gelaya. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa soo dhaweeyey heshiiskaasi, halka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo lagu gaari karo nabad, waa sida ay tilmaameen. Dhanka kale, Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay ka go'an tahay inay u hoggaansanto heshiiska, balse inay ku xiran tahay shuruudo, kadib iswadaarsiga rasaasta ee saacadihii ugu dambeeyey ee labadooda u dhexeysay. Dhanka kale, booliiska caasimadda Islamabad ee Bakistan ayaa durba bilaabay diyaargarowga booqasho ay imaan karto wafdi shisheeye, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin wareegga labaad ee wadahadallo ah. Booliiska taraafikada ee magaalada ayaa ku dhawaaqay inay xidhayaan dhammaan xarumaha gaadiidka ee Islamabad ee magaalada dariska ah ee Rawalpindi muddo 10 maalmood ah, laga bilaabo 5 saac ilaa 26-ka Abriil ayay ku tilmaameen, iyada oo la filayo in Islamabad la isugu tegi doono oo arrimo badan laga wada hadli doono. Hore ayaan u sheegnay in madaxweynaha Mareykanka uu sheegay in Iiraan aysan ogolaan ay ogolaatay micnihii in uraniumkeeda ay dhibto. Haddana mar kale ayaa wuxuu tilmaamayaa in Iiraan ay ogolaatay inaysan yeelan hubka nukliyeerka oo muddo ka badan 10 20 sano ay ku tahamiyeen.
Waxay u muuqataa mid aad u wanaagsan, buu yidhahday, oo aan heshiis ku gaari doono. Waxaanu noqon doonaa heshiis wanaagsan, heshiis aan lahayn hub nukliyeer ah. Isagoo qoslaya ayuu tilmaamay arrinkaas. Ninka waa nin badan, hadduu chance ku helo dee kaama fuqayo, waa sida la arkayba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xabajoojinta Lubnaan ay tahay fursad lagu gaari karo heshiis nabadeed oo taariikhi ah. Waxa uu sheegay in hubka dhigista Xisbullah ay tahay mid ka mid ah shuruudaha asaasiga ah ee Israa'iil ay ku riixi doonto wadahadallada mustaqbalka ee la yeelanayso dowladda Lubnaan, islamarkaasina ay kala hadli doonto arrimaha dagaalka iyo weliba in Iiraan ay hal meel kasoo wada jeestaan. Midowda Guddiga Yurub ayaa soo dhoweeyey xabajoojinta 10-ka maalmood ee u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan, taasoo lagu dhawaaqay madaxweynaha Mareykankana uu ku dhawaaqay Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif oo ah dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee Mareykanka iyo u dhexeeya weliba Iiraan ayaa waxa uu gaaray Qatar kadib safar uu ku tegay Sacuudiga, halkaas uu kula kulmay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan, amiirka Qatar ayaa ammaanay doorka Bakistan, waxaana labada dhinac ay taageereen dadaallada lagu dhimayo xiisadaha iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah si loo hubiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan hubinta in marinada sahayda tamarta ay caadi u shaqeynayaan. Oo dabcan waa ognahay Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar waa wadamada caalamka shidaalka ugu badan, oo waxaa umaleysaa inay jab xoog leh kala kulmeen duqeymihii soconayay weliba u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil oo dhexda ay ugu jireen, islamarkaasina mar walba ay duqeyme la kulmayeen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz ninka lagu magacaabo ayaa uga digay Iiraan inay dalkiisa ay kusoo qaadi doonaan weeraro. Xanuun badan ayaan kasii gaarsiin doonaa, buu yidhaahday. Iiraan kuwii hore ayay ilaawi doonaan oo kuwo curo cusub oo aysan ka dhayan ayay gaari doonaan. Iiraan waxay ku jirtaa meel taariikhi ah oo go'aan qaadashaa. Tani waa waqtigooda ay dooran lahaayeen mid u dhexeeya buundo u horseeda mustaqbalka ama go'doon iyo burbur, ayuu yidhaahday ninka lagu magacaabo Katz oo ah wasiirka difaaca ee Israa'iil ayuu kaasi ahaa. Wararka kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah taliska dhexe ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegay inuu qabtay markab xamuula oo wata calanka Iiraan, kaasoo isku dayay inuu ka baxsado xayiraadaha ay saareen dhammaan maraakiibta galaysa ama ka baxaysa dekedaha Iiraan. Oo dabcan waa ognahay Mareykanka ayaa waxa uu maalmahanba xaaraan ku haystaa marinkii Hormuz kadib awoodaha mataqaana heshiiska oo noqon doona. Pentagonka waxa uu sheegay in Mareykanka la qabtay Talaadadii kadib markii uu ka baxay maraakiibta dekedaha ee Bandar Abbas, islamarkaasina uu ka gudbay marin biyoodka Hormuz. Waxaa intaas ku daray in markabka ciidamada badda ee Mareykanka USS Barnes uu ku guuleystay inuu leexiyo markabkaas, kaasi oo hadda dib ugu laabanaya Iiraan. Pentagonku waxay sidoo kale sheegeen in hadda ay dib ugu celisay Iiraan 10 markab, aysan jirin wax markaba oo jebiyey xayiraadda tan iyo markii la hirgeliyey maalnimadii Isniinta ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa ku booriyey dhigiisa Iiraan Cabaas Araqchi inuu sameeyo dadaalo lagu soo celinayo hanaankii maraakiibta ay si caadi uga gudbi lahaayeen marinka Hormuz, islamarkaasina Iiraan ay awood ugu heli lahayd in marinkan ay soo ceshato. Wang waxa uu sheegay in iyadoo la ixtiraamayo lana ilaalinayo madaxbannaanida iyo amniga Iiraan ee marinka Hormuz, ay sidoo kale tahay in la hubiyo xorriyadda iyo badbaadada maraakiibta ku safraya marin biyoodkaasi, maadaama Shiinaha uu halkaasi maraakiib badan ay u joogaan. Wuxuu intaas ku daray inay jirto si guud in loo qabo markaasi dib loo furo. Wang ayaa sidoo kale sheegay in Shiinuhu uu taageerayo ilaalinta xabajoojinta iyo dib u bilaabidda wadahadallada, islamarkaasina wax Qasa uusan wadin, islamarkaasina caalamka uu ku dhiirigelinayo in la wado. Afar markab ayaa ka gudbay xariiqda go'doominta Mareykanka kadib markii ay ka ambaxeen dekedaha Iiraan, sida ay muujinayaan xogaha la helayo. Dhammaan maraakiibta waa kuwo konteenarada qaada. Saddex ka mid ah waxay wataan calanka Iiraan, halka markabka afraad ee Tafa 4 uu ka diiwaan gashan yahay Comoros. Tan iyo markii ay bilaabatay xanibaadda Isniintii, maraakiibta la xaqiijiyey inay gudbeen iyadoo lagu saleynayo xogta la helayo qolyaha la socodka dhaqdhaqaaqa badda ee Arifin waxay ku baxay dekedaha Shahid Rija, waxaana jibaaxay xanibaadda Mareykanka, waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay Kandalai, waqooyiga Hindiya. Ashkan 3 waxa uu ka baxay dekedaha bari ee Iiraan ee Khabar, waxaana hadda lagu arkay Karachi, Pakistan. Shabadsi isaguna waxa uu ka baxay Khabagar, waxaana lagu arkay meel u dhow xeebta koonfureed ee Hindiya isagoo ku wajahan Suwahay, Shiinaha. Tefa 4 waxa uu ka baxay Bandar Imam Khomeini ee Iiraan, waxaana la sheegay inuu ku dhow yahay xeebta galbeed ee Hindiya isagoo ku wajahan dekedaha Jawaharlal Nehru ee u dhow Mumbai. Qiimeyntu waxay ku salaysan tahay meelaha ay maraakiibtu usoo gudbeen iyaga oo lagu adeegsanayo nidaamyada raadraaca. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah maraakiibtaasi ayaa damiin kara Ayaa damin kara qalab raadraacaya ama ridi kara macluumaad khaldan. Shir jaraa'id uu qabtay Jenaraal Dan Caine ayuu ku sheegay in Maraykanku ay weli sii wadi doono go'doominta. Markii la weydiiyey waqtiga ay maraakiibtu gudbeen, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinada caalamiga inaysan wax dheeraad ah ku dari karin hadalladaasi, islamarkaasina aysan faahfaahinin, iyagoo qarsanaya xogtooda. Oo dabcan Maraykankii ayaa halkaasi maamulaya. Waxaa u maleysaa inuu awood ku yeeshay inuu halkaasi uu sii maamulo. Wararkeenii ku saabsanaa xaaladaha Bariga Dhexe intaas ay ku egyihiin. Fadlan kusoo biir boggeena si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay xaaladaha gobolka. Wararkii ugu dambeeyay.